NDI ayaa shilay ku qabatay magaalada Nairobi waxay kusoo bandhigtay baaritaano in muddaha ay waday oo ku saabsanaa ogaanshaha xaalad dalka, siday u shaqeyso dowladda iyo arrimo ku saabsan dastuurka dalka. Kulanka Nairobi ay ku qabatay hay-adda NDI ayaa waxaa kasoo qayb galay hay-ado caalami ah, marti sharaf ka socotay safaaradaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo kasoo qaybgalayaasha kulankaasi halkaasi isku weedaarsadeen fikrado iyo aaraa kala duwan oo la xiriira arrimaha ku saabsan xiriirka ogaanshiyaha ka dhexeyn kara shacabkii madaxdooda. Shukri Maxamuud Afrax ayaa kulankaasi ka qayb gashay, waxayna markii uu kulanka soo dhammaaday wax ka weydiisay agaasimaha hay-adda NDI Maxamed Cabdirasaaq, oo ah hay-adda baaritaanada waday, waxyaabaha kasoo baxay kulanka iyo xogta ay ururinayeen muddada bilooyinka ah ee ku saabsanaa baaritaanada hay-addaasi ay waday.
Waa mahadsan tahay, Shukri. Maanta waxaan isugu imaanay in aan kusoo bandhigno warbixin ku saabsan baaritaan, baxth ama research waxaa lagu yiraahdo Ingiriiska, ku saabsan Soomaaliya, gaar ahaan kaasoo laga qaaday 26 meelood oo lagu sameeyey 54 group, ayna ka qayb qaateen 789 qof, kaasoo loogu dan lahaa in wax laga ogaado muuqaalka Soomaalida ay ka qabto arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda waddanku ku sugan yahay, dowladnimada iyo waxqabadka dowladda, maxaan ku rahdaa, laanta fulinta, laanta sharci dejinta, laanta garsoorka, maxaan ku rahdaa, nidaamka federalismka iyo mawduucyo noocaas oo la mid ah. Si marka aan usoo bandhigno ayaa maanta dadka isugu.
Maxaa ka soo baxay marka baaritaanadaas iyo ogaanshadaas faraha badan oo aad samayseen, aadna wadeen aan filayo muddo dhowr bilood ah?
Waxaa ka soo baxay report ama warbixin ballaaran, taas oo aan daabacayno, lasoo gelin doono, maxaan ku rahdaa, website-ka hay-adda NDI iyo ciddii kale oo markaas aan la wadaagi karnaba intaba. Marka waxaa kasoo baxay waxaa waaye report.
Qodobadii ugu waaweynaa maxay ahaayeen?
Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah, matalan, reportkan waxaan sameynay 3 sano. 2010-kii waa sameynay, 2011-kii waa sameynay, kana haddana ku xigay. Labadii hore markii aan sameynay, muuqaalka dadka ama rajada ay ka qabeen waddankooda waxuu ahaa mid maaragtay aan yididiilo badan ku jirin. Kan hadda dadka waxay rajo weyn ay ku qabaan oo ay aaminsan yihiin waddankooda inuu horay u maray. Waxay aaminsan yihiin in ay xaaladii lagu jiray dhowr sano ka hor ay maanta ka fiican tahay. Tan ayaa ah tan ugu weyn oo la taaban karo fikirka ay dadka qabaan.
Su-aalihii badnaa iyo fikradii kala duwanaa oo ay dadkii kasoo qaybgalayaasha ahaa dhiibteen, maxaa idinkaga soo baxay? Ma ku faraxsan tihiin wixii ka yimi baaritaanadaas iyo waxaas aad samayseen?
Walahi, baaritaanka ujeedada ugu weyn oo aan ka leenahay, sidii halkan kelmadii furitaanka aan ka iri, waxa weeye badanaaba dowladaha adduunka ka jira waxa ugu weyn oo caqabadaha ka mid ah oo ay qabaan waxa weeye sidii ay ula xiriiri lahaayeen, ula qabsan lahaayeen, u ogaan lahaayeen fikirka shacbigooda ay ka qabaan dowladda, fikirka ay shacbigooda ka qabaan arrimaha ay dowladooda fulinayso, iyo xataa fikirka ay ka qabaan shakhsiyaadka dowladda ku jira. Adduunka intiisa kale waxay leeyihiin nidaamyo kale oo u ogolaanaya in taas ay suurto gasho. For example, tusaale ahaan, waxaa ka mid ah marka madaxdu ay u tartamayaan xafiis madaxweynenimo iyo wixii la mid ah, waxay sameeyaan campaign ama tartan ay kaga qayb galaan, kaasoo ay kula kulmaan shacbiga intiisa badan, kaasoo ay ku sameeyaan ballanqaadyo, kaasoo ay ugu sharaxaan waxay u taagan yihiin. Laakiin Soomaaliya xaaladda ay ku jirto uma ogolaanayso in madaxda la dooranayo ama imaanaysa in ay nidaam noocaas oo kale ah usoo bandhigaan dadka fikirkooda, umana ogolaanayso dadka inay ku express gareeyaan ama ay ka turjumaan fikirka ay ka qabaan shakhsigaas iyagoo codka doorashada ku ridanaya. Marka waxa ugu weyn oo annaga aan ka gaarnay waxay ahayd sidee ugu suuragelinaa madaxda Soomaaliya inay wax ka ogaadaan shacbiga waxa uu ka qabo. Taasaa marka annaga natiijada ugu weyn oo aan ka helnay ay tahay.
Sidaan idinkugu sheegayba horaantii warka la idinkugu soo gudbiyey, barnaamijkan ama isku imaanshadan ayaa ku saabsanaa baaritaan ama research ay sameeyeen NDI oo ay ku ogaanayeen sida Maxamedba uu sheegay dadku ay u arkaan madaxdooda, dastuurkooda iyo waxyaabihii kasoo baxay baaritaankaas, taasoo ahayd mid diilo badan muujisay. Aana filayo wax badan in loo baahan yahay in arrintan oo kale lagu dhiirada lana sameeyo.